Maxaa ka jira in maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka, ay diideen lacag $500 ah in qofkiiba laga jaro si loogu taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda? Waxaa jira xog aan helnay oo waxa baraha bulshada ku qoran ka duwan. Shan qodob ayaa dooda baarlamaanka maanta u ahayd. Marka ugu horeyso, xildhibaano taabacsan xukuumadda sida xeerhoosaadka baarlamaanka uu qabo, gaar ahaan golaha shacabka, in marka hore la magacaabo guddi, guddigaasina ay la kulmaan xildhibaanada, kii 500 bixinaya, kii 1000 bixinaya, kii 2000 bixinaya. Lacagta xataa intaa way ka badan kartaa, laakiin annaga aan xeerhoosaadka raacno, guddi ha la dhiso arrimahaasi u kurgala oo xildhibaanadaas iyo lacag aruurintaasi ka shaqeeya ayaa doodu ahayd. Kow. Qodobka labaad waxay ahayd in la magacaabo guddi, maadaama guddigan hadda dooda soo jeediya xukuumaddu ay taabacsan yihiin, muxaafad ay yihiin, qaarkood ujeedooyin kale ay leeyihiin, in la magacaabo guddi isku dhaf ah, guddigaasi lacagtu aruuriyo, geeyo, ayadana in laga doodo qodob ahayd. Qodobka saddexaad oo laga doodayo waxay ahayd, ama qodobka kale oo laga doodayo wuxuu ahaa in dhulka Soomaalida macawisleyda joogta waa tiro badan yihiin, meelaha dagaaladu ka socdaana way badan yihiin, meel iyo laba iyo maaha. In gacanta baarlamaanka Soomaaliya marka lacagaa laga jaro, 1000 noqotaa ay 500 noqotaa ay ka yar noqotaaba, inay gaarto dhammaan deegaanada Soomaaliya, maadaama xildhibaanadu ay dadka Soomaaliya matalaan. Goob kasta oo macawisley joogto, ciidan dowladeed joogo oo furan dagaal ka furan tahay, in gacantooda gaari karto. Qodobka kale ee muhiimka ah ee baarlamaanka dhexdiisa buuqa maanta ka dhili waxay ahayd xildhibaan Sacdiya Yaasiin Jaamac oo guddoomiye ku-xigeen koowaad oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ah inay u gaftay xildhibaanada qaar oo hadal ay jeesay cara badan iyo dood uu dhaliyey, ayadiina dood iyo muran kale ayaa halkaasi ka dhalatay oo walaac xoogle ayaa laga muujiyey.
Maasha Allah, maanta waxaan soo booqday beerta Daarasalaam. Waa meel dalxiiska ku fiican. Cadceeddii baan halka ku haynaa, biyihii bay leedahay, cagaarkii, xayawaanaadkii baa halka ku nool, fardale, maxaan ku idhahdayey, kuwa wax cuna, hilibka cuno leh, xataa aan cagaarka lahayn, maxaan ku idhahdaa, libaax le, yaxaas le, dhurwaale, waxyaabo badan baa halka yaalla. Marka waa beer runtii. Anuu toddoba dal baan dalxiis ku tegey, waa la socotaa, nin alle waxsiiya ahay. Maalto waa tegey, Dubay waa tegey, Dooxa waa tegey, Nairobi, Istanbul. Halka meel loo dhigo walaahi ma arkin.
Qodobka kale ee meesha wuxuu ahaa sidoo kale qodobada ka mid ahaa in xildhibaanadu ay aaminsan yihiin tuhun ah xildhibaan kastoo $500 sida ragga qaar ay soo jeedeen laga jaro, waa 275 qof baarlamaanka, waa lacag aad u tiro badan lacagtaas. Waxay qabaan tuhun ah in ragga qaar ee doodaasi meesha keenay inay faa'iido ugu jirto oo ay lacagtaasi markay aruuraan kadib rabaan inay saami qaataan ama ay wax ka qaataan, ayadana meesha in laga bixiyo oo la burburiyo oo lacagtaasi si toosa ay u gaarto ciidamada Soomaaliya ayay doodawaan. Qodobadaasaan maan taagnaa, laakiin waxaa meesha ka ogaanay ma jirin dood xildhibaan ah oo muujinaysa inuu diiday inuu lacagtaasi jiro, laakiin waxay ahayd inuusan xildhibaan xildhibaan kale go'aan ka gaari karin, xukuumaddana go'aan ka gaari karin xuquuqda xildhibaanka, oo ay tahay in guddi la magacaabo, guddigaasina ay si dhabaa lacag aruur u sameeyaan, wixii ay guddigaasi tala soo jeediyaan, haddii 500 noqoto ama ka yar noqoto ama ka badan noqotona, xildhibaanadu ay bixiyaan. Gacan aamin anaan la geliyo, oo maadaama tuhun uu jiro mucaarid muxaafid loo kala baxay, gacan aamin la geliyo.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Deegaanada Soomaalidana lacagta ay wada gaarto oo macuusyada Soomaaliyeed ay ka dagaalamayaan, ma aha dhulka Soomaalida oo dhan ee waa meelaha ay ciidamada ku dagaalamayaan. Marka qodobadaas ayay dooda baarlamaanku maanta ahayd, buuq iyo sabaxan badanoo xoog lahaa dhaliyey. Kadibna baraha bulshada ayaa warar kala duwan lagu qoray. Xogta waa noocaas. Adiga maxaa kaaga baxa aragtida? Qaybtoos ee faallada noo hore muuqaalkan si shargare ku darso. Ciidamada Soomaaliya halgan adag ku jiraan, macuusiyada Soomaaliyeedna waxay ku jiraan halgan adag, Al-Shabaab ay kula jiraan. Maamul xumo waa laga tabanayaa, mushaaraad inaysan qaadan in badan oo ka mid waa xaqiiq, inay dhibaatooyin badan jiraan, waxaasoo dhan waa run. Laakiin baarlamaanka waa in lacag laga jaraa, waana ogolyihiin dadka Soomaalida o dhanna waa inay ka qayb qaataan oo lacaga la bixiya, qofka dalka joogo, qofka dibadda joogo, oo ciidamadaas la garab istaagaa. Aad aa mahadsanta.